Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ayaa deeq lacageed gaarsiiyey ku dhowaad 8 qoys oo markaasi haysta caruur agoomo ah, waxaana qoysaskaasi ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro maalinta labaad ee ciidda barakaysan ee Ciidulfidrida ayaa qoysaska carruurta agoonta haysta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose la gaadhsiiyey deeq lacageed iyo dharka carruurta ay ku ciidi lahaayeen, iyadoona ay soo dhiibeen qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ku sugan dalka dibaddiisa. Ugaaska beesha Cabdi Kuumada, Ugaas Maxamed Sahal Maye, ayaa uga mahad celiyey qurbajoogta soo dhiibtay caawinta carruurtan agoonta maanta lagu caawinayey.
Intan waa agoontii mataqaanaaye ay ugu deeqeen niman qurba jooga, xoogaa dhaqaala u ciidsiiyeen, niman qurbajooga ay ciidsiiyeen. Khayr Allaha siiyo kuwa ciidsiiyey agoontan, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allah u barakeeyo. Waxaana jecel lahay haddii Alla yidhaahdo in mataqaanaaye kuwa qurbaha jooga ee Ilaahay wax siiyey inay sidan oo kale kuwan hadda wax bixiyey oo agoonta ciidsiiyey sidoodoo kale inay u ciidsiiyaan baa fiican. Soomaalidu waxaa fiican marka inay dadka agoonta ah ee ka dambeeya ee waddanka jooga, aabbayaashoo dhintay iyo kuwa tabaalaysan, in ay wax soo gaadhsiiyaan oo iyaguna mataqaanaa ay ku barakoobahayaan oo aakhiradooda berrito mataqaanaa ay ugu hagaagiso. Inay farsamadaas sameeyaan baa iyaguna fiican. Hadda kuwan hadda siiyey agoontan hadda aan dhex taagnahay anugu, kuwa wax siiyeyna khayr Allaha siiyo, aakhiradoodana mataqaanaa mid Alla aqbalay Allaha ka dhigo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faaduma Yuusuf Khayre oo ka mid ahayd haweenka haysta carruurta agoonta ayaa dhankeeda sheegtay inay muhiim tahay in dadaalka noocani oo kaleeta ay sii wadaan qurbajoogtu si kaalmo ay ugu noqoto haweenka haysta carruurta agoontaahi.
Waa ina salaamaynaa. Agoon waa dhib badan tahay, ninkii gacanta ku hayaana dhibkeeda ka warhaya, dhibkana hooyada agoonta haysata ayuu haystaa. Ninkii agoon maanta wax tarana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa u damaano qaadaya, bini'aadan wax loo weydiinaya ma laha. Hawshaan sidaad u bilaawdeen waa inaad aad u xoojisaan ood u hergelisaan, aad ku seexataan, aad ku soo toostaan, agoonta aad xaaladaheeda aad ogaataan. Waana ina salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.